Subax wanaagsan, waan salaamayaa akhyaaray si guud ahaan. Waa aniga Cabdiqani Jan Radaasana Caalin Abiyan. Waxa weeyaan maalinkaygii labaad. Shalayta markii aan imi waan iska seexday, waan iska nafisay, magaaladaan kusoo dalxiisayay. Laakiin waa maalinkaygii labaad aan joogo deegaankan. Deegaankan waxa weeyaan silsiladda Gulis, maxay tahay juqraafi ahaan. Marka haddii la dhahdo goobta waxaa idinka soo duubaya muuqaalo aad u fara badan, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ka soo baxay tuuladii ama magaaladii weyneyd ee dhowrka boqol ee sano jirtay. Sidan doorkii hore kasoo taariikhda kasoo duubay muuqaalada. Haddii aad u baahato taariikhda magaaladan isku dar iyo isku go-doon tegi doono tayar iyo taweynba iyo goobaha kaleba, waxaad ka heli doontaa muuqaalada hore aan soo dhignay channelkeena, insha Allahu tacaala, YouTube-ka. Waxaan isku dayayaa maanta inaan keligay tago, cidi lama socoto. Waxaan tegayaa goobo kale oo aanan doorkii hore tegin, goobahaasoo weliban aad uga qurux badan goobihii hore, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayayaa weliba sidaas oo kale inaan soo duubo muuqaalo kuwii hore ka duwan. La socod wanaagsan. Waa aniga Cabdiqaniya, channelka naga daawansan Caalin Abyan, Facebook pagekeena wax naga daawansan Caalin Abyan, Instagram haddii aad wax fariin soo qoraysid isna Caalin Abyan. Anigoo Caalin Abyana waxaan leenahay maalin wanaagsan.
Dhulku waa boggaygiiyo beerkiyo wadnaha, baradan ku ababee ku barbaaray weeyaan. Waa ereyo ka mid ah gabay uu lahaa, Allah u naxariistee, Abwaan Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Akhyaaray, waad mahadsantihiin. Waxaan dhex maraynaa weli safarkayga baan ku jiraa. Buurtaan iska eegayaa oo gudintaydii yaradii waxaan sitaa iyo kamaradaydii. Sidaad arkaysaan, waxaan imka gaadhnay uun Calaaculle. Calaaculle aan idiin sii jeediyo. Calaaculle waa meeshaas, Calaaculle waa halkaas, dooxaas naga hooseeya weeyaan. Laba dhinac waxaa ka xiga buuro. Marka sidaas baad maxay ula socon doontaan, insha Allahu tacaala. Calaaculle waa taan soo sharaxay. Waxaa ceelkaas maan ka tegayno ayaa waxaa ku ooli jiray halkan dooxan dhexdiisa ceel baa ku yaalla. Ceelkaasaa wuxuu lahaa hal Calaaculle la idhaahdo. Calaacush waa tii hore idinku sharaxay. Markaa sidaas weeyaan, ina mariya insha Allah. Sidaan idin sheegay, waxaan usoo leexanay halkan baa il biyaabaa maraysa. Ishan biyaaba waxaa la yidhi halkaasay kasoo biyo durdura weeyaan. Sida idin sii jeediyey markii hore, halkaa weeyaan waa durdurkaas. Waxay kasoo baxaan baa la yidhi, kasoo burqadaan il yar halkaa ku taalla. Bal markaa geedka ay kasoo burqanayaan laftiisa ayn tegayna haddii la dhahaa. Safarkeena iska sii wadana, socdaalkeena. Maxamed, halkee la maraya? Maxaa jira mubaarigo? Halkaas way xidhan tahay malaha. Ma dul maraa? Waa kuwan biyihii. Maraya. Sida idin sheegayay, biyihii baa weli la socdaa. Waa kuwan biyihii. Waxaa la marayaa halkan. Waa kan halkaasay maraysaa ilaa iyo geedka xaggiisa hore ay maraysaa. Ina mariya, xagga hore tagnay. Meeshan barwaaqada ee quruxda badan. Haa, ceelkan. Haa, halkaas ka soo baxaysa geedkaa hoostiisa, ceelkaa biyaha weeyaan. Dul maraa soo ma? Sidaas waa durdur, waa ceelkan. Diinka, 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 diinka. Markaa bal iska soconna, insha Allah, haddii la dhahdo. Buwaarigow, maxaa halkan meeshan maxaa la dhahdaa? Calaaculle la dhahaa. Waxa weeyaan Calaaculle. Maalintii hore waad halkaas keenay, halkii beerta jaadka aan ka guraynay bay taa. Beerta jaadka xaggaas inaga xigtaa. Way sii soconnaa. Intee lag baan jirtay ka soconnaa, Mubaarigow?
In badan.
Soo ma? Way sii soconnaa, soo ma? Mariya, waxaan tegayna insha Allah haddii la dhahdo. Meel laga galaa mala male. Mala halkaa ma la geli karaya?
Meel laga galan waa lagu leeyahay kale. Waxaan dhex qaadayaa kayntii waxaan u socday oon soo galay. Geedkan baan rabay inaan tuso jiridiisa. Jiridiisa aad bay weyntay iskaga. Jiridiisa aad bay weyntay. Geedka intaa jiridiisu leegtay waxay la eg tahay 1 mitir oo dhan walba afarta dhinacba. Waa geedka idin sheegayo, geedka dushiisa aad arkayseen. Namari waa sii soconnaa insha Allah. Maxaa soo daadiyey? Halkaan ka soo baxnay baan ka noqonnaa. Asxaabay, aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaanay halkii aan u soconnay. Sida idin muuqata, dhirtan way kala noocyo badan yihiin, qaar walba nooc. Waxa weeyaan xagga haddaan ka bilaabo waa dayib, waa ka labaadna waa dayib labaad, kaasina waxa weeyaan haadaan ama xasaadin ama dharkayn, kolba kaa u taqaano. Waxaan u soconnaa insha Allahu tacaala xagga hoose ina mariya insha Allah. Dayib, dayib weyn, dayib magaca waan qaldayaa. Dayib, dayib maaha, soo maa? Dayib weyn ha. Maalinta hore aabbaa igu qabsaday, dayib, dayib maaha buu tasi marasta maraa. Dayib maaha buu, dayib, dayib maaha, waa dayib.
Waa dayib.
Haa, wakaan buaryeelanaya saxay. Halkan xidhantee.
Xagan soo mar.
Dee sidoo kale halkaan maaha. Halkan inaan la marin baa ii muuqatay. Halkan ka soo baxnaa taa. Meel yaroo kale ii mariyay muwaaryar halkaas la maraya. Waxaan arkay halkan la maraya cusubta halkan. Meel yar ilaa baan ka dhex baxnay dooxyo, gebiyo, qaabo qawseyno. Fale. Geedka isna nooc ma kaa horeeya?
Waxa weeye.
Maxaa waaye? Maxaa dha?
Adag hore.
Maxaa dha?
Adag.
Ad adag. Oo maxay xagee ka adagtay? Geedkan ad adag baa la dhahdaa. Haddaad magac kale u taqaano. Nala soo kirir baan moodaya, laakiin waa kirir weyn. Ilaa inta laagtay baa halkaa laagtay. Namariya insha Allah. Doog halkan doogga maxaa noo dhex saari weyday?
Xagan hore waa
Dhasoq midhan wey meesha dhasoq. Dhasoq ma maqashaan dhasoq. Geedkan baa dhasoq la dhahdaa aniga marayna imanka. Ee meesha haysta. Alaa dhasoq la dhahdaa. Geed yaroo wax badan baa lagu falaa, dhuxul waa laga dhigtaa, xaabo waa laga dhigtaa, habeenkii reemiyadu way shitaan. Saasoo kale waxaa laga dhigtaa haddii aad taqaano tibta mooyaha ee haruurka lagu tuntana waa laga dhigtaa. Saasoo kale waxaa laga dhigtaa geedka waa kee? Kan kema dhowr geed baa isku jiray.
Kanta.
Kan weyn malaa waxaa salamaca.
Waa xamar.
Xamar baa? Bas xamarta may dhalin miya? Ma dhashaa?
Ah.
Maxaa u dhali weyday?
Iyo tan iyo
Aba xamar maxaa u dhali weyday? Mal weydii xamarta maxaa u dhali weyday? Maari maxaa u dhali weyday xamarta? Waxaan soo dhex galnay kantii baan soo dhex galnay halkii aan soconnay. Waa dhul aad u qurux badan. Waxa weeyaan idinkaa ka warrami doona. Waan aamusaya marka wixii ka dambeeya. Haddaan hadlo haddaan sahayn waayey, haddii aan aamusno haddii aan iska adkaaday, bal idinkaa kasoo warrami doona. Muuqaalkaas xataa uma bahnaanayo sidaan filayo in la yidhaahdo meeshan waa caynkan, sidan bay u eg tahay, isagoo dhulkao dhan wada barwaaqo ah. Haddana halkani dhagaxa ka qaada adeer oo lagu turturoonaya. Maxayday waxa weeyaan dhulkan way ka maxayday qurux badan tahay meel kasta. Dhinacaa naga sarta buur baa naga xigta, xaggaas dhirtu saaranta waa buur, xaggaa kani waa buur, xaggaas waa dooxii aan soo marray. Maka haddii aad aragtaan xaggana waxa weeyaan xaggaan u soconno oo dooxii baan raacaynaa. Beerihii baa halkan ku yaalla, beeraan leenahay halkan ku taallaan soo daawadsiinaya. Mawarga maxaa ka baxa beertii awow? Waxaa kama baxaan ma la iska daayay maka beertaas? Waan imanayaa insha Allah, waa beeraya. Berigi hore wax waliba ka bixi jireen beertaas, wax waliba ka bixi jireen. Ina mariya insha Allahu tacaala, waa sii soconaynaa, waa daawanaynaa. Idinkana waxaan idinka tegaynaa commentiska.
Meelaha aan marayno halkay u eg tahay, hore ma u aragtay, iyo weliba ma jeclaan lahayd halkan inaad timaadid? Geedkaaba leh maxaa la moodaa? Qof yaro taagan baa la moodaa. Lama dhaafi karo. Geedka waa noocma? Dayba, dayb, dayb weyn, dayb maaha. Geedkan ciyaar ciyaar uma dhicin, waa la gubay sida idin muuqata. Marka muuqaalkeena iska sii wadanaynaa. Meel aad qurux badan buu ku yaalaa. Waa geedkan lahaa, waa dhirta ugu jiridda ballaadhan buu ka mid yahay. Waa dhir aad u qurux badan. Aryamayna carara doonaysaa geedkan soo dhaca rabtaa, in soo dhaca rabtaa. Gudinta waxaan soo qaadanay muwaarigara sido si aan ugu goosano bud ama hangool. Mubaarig baa yaqaana sida dhirta loo qoro. Are geedkan waxa weeyaan kan waa maxay? May, maaha, wax kale weeyaan. Ka
Waa
socday, waa dhasaq. Midhahaas maalintii dhowta qaatay, midhahiisa isagoo engegada aragtay gur Hargeysaan ka beeraya. Marka mubaarigare isagaa yaqaana sida loo qoro. Inamari halka la marayna kaale tusiyana caadi nagu kulaanay goor hore iska laabanay. Maxay markaa waxaan isku daynaa bal hadduu la dhahdo dhasaqiyo kaa midhihiisa, midhahaas u dhalay. Hore waan u qaatay, laakiin meeshaan kasii qaatay waxay ahayd meel la idhaahdo maraan sii socday Delow, ismaan duubin Delow. Waxaan halkan joogay dhowr cisho, dhowrkii cishan joogay baa iga ilaa 7 cisho, 8 cisho. May bay ahayd, 18-ka Mayga aan ku degdegayay. Waxaa meeshan biyaa maree, waxay biyaas xagga yimaadeen. Meesha waa meel waa durdur. Halkaad aragta waa durdur. Waa maxay meesha ciidda casle? Waxba ka meesha maxaa ka cabay? Waxaas doofaar marka ka cabay. Culimada daawansa channelka waxaan weydi alla are wada dhiiri baan noqday, meel dhiiri aan galay. Culimada channelka daawansa waxaan weydiinaynaa halkan ceelkan oo doofaar ka cabay ma laga cabi karaa? Su-aashaasi waa su-aal culimada aan weydiinayno. Waa mahadsantihiin. Horaan soconaynaa. Doofaarku marka cabayna ma inaan arkayn, laakiin raadkiisaan aragnay iyo meesha sida loo istaagay. Dhulkeena bala quruxda taalla. Carwa kaase Switzerland baa bartay Switzerland say igu wadeen Switzerland kolba muuqaalo yar iga soo duubayeen ayay jeclaysiiyeen Switzerland oo imika tag baa waan islahaa, laakiin anigoo halkan haysta maxaan Switzerland ka doonayaa? Tareenka yaree dhuxul dhagaxa lagu kaxeeyo mooyaane wax kale oo loo taga. Hadduu qurux badan yahay haa, halkan baleeg taa waa la hagaajiyey, bal tanaan la hagaajinag. Welibana waxa fiicnaan lahayd godkaasku maxaa gala, maxay god noocaas oo kale baa jira oo halkii dambe sila ku yaallo lo'da lagu xareyn jiray. Haddii aan kaa tagno ama kala tagno waan soo duubi doonaa. Waxa weeye waa god Ilaahay sameeyey oo aad u weyn, sida wuxuu la egyahay aduu fooqa jajabka Hargeysa qayb ka mid ah ama waxaad tidhahdaa meel calaa ku dumaada xagga taaganta xagga godka dhagaxa halka waxaa ka xigaa calaa kudbaa. Haa, qori ma sidnaan ku tooganayna soo qaban lahayn. Ma maxay day calaa kudba ma taqaanaa? Calaa kudba canka bal xagga hoose noogu soo qora. Waaw, geedka nooca ilaa qoxuu leeyahay ubax midhan weyn. Waxaan sidhi flashin ay ku jirtaa waan saan baqday. War waan salaamaya hadduu la dhahdo muuqaalkeena weli meeshii maynan gaadhin. Nacas nacas halkan ma nacas un ahayn. Ha, halkan meeshan maran waxaa nacas baa la dhahdaa. Nacas waxaan maqli jiray anigoo yar oo mubaargeero ka yar baan maqli jiray. Xaggaa meel ka shayso dhinaca shara haddan basle ayaan degenay markaas. Markaa nacas baan rabaa inaan soo arko iyo beertii iyo dhulku siduu yahay. Haddii dhul la beeri kara yahay waxaan isku dayay inaan bal imaadoon beero hadduu alla idhaahdo. Battery low bay sii qoraysaa, 20% ayaa ku jira halkaa. Awr baa daaqaya soo hala yaa leh Neef halkan yimaada uma baahnaanayo inuu meel kala qabto, halkan buu iska dhex joogaya. Saasoo kale waxaa naga horeeya geed aad u weyn. Ilaahay baa weyne waaxide. Beriga carruurnimada ma xasuusataan marka la ahaa intaanan geedkaa gaadhin weyn? Geedkan ba laftiisa baleega. Geedkan maxaa la Maxamedo? Geedka mala waa cusbur. Geedka mala waa cusbur. Geedka meesha gebigeeda buu haystaa. Halkan waa kaa. Geedkaasaa naga horeeya. Aan idiin sheegay kulaa geed weyn ayaa naga horeeya. Beriga carruurnimada ma xasuusataa marka la dhahdo aad tilmaamaysa wax weyn, wax bahal weyn ma arka ama wax qof weyn ma ama wax weyn tala? Ilaahay baa weyne waaxida. Maxaa waa run, Ilaahay baa weyne waaxida, laakiin bal tarbiyada fiican na soo siiyey balay waalidiinteen. Inta dhimatay Allah naxariisto, inta noolla Alla cumriga ha u dheereeyo. Waa salaamaya haddaa la dhahdo muuqaalkeenna sii daawasho wanaagsan. Waarde waxaan ka baqayaaba dhulkan quruxda in saa u dhex qaadno uun aan idhahdo meeshii aan socnay waan ka cilmiyaanay naga badaayaba. Bayterigu wuxuu marayaa 17. Mar kasta oo lagu duubo 4K ama 5K, bayteriga waxaad moodaa in aad isticmaalayso. 4K baan ku duubayaa. Micnaha dadku 4K waxa weeye quality fiican. Mar kastoo quality fiican yahayna. Geedkii waa kan. Shimbirta magaceeda ii sheega. Adiga ma waxaan weydiinaya qolyahan Maxamed aadu garan waarida garan weydo. Adiga la weydiin qolyaha kale ma tan geedka magacii waa kii markiiba si hore qurux badan buu dhalay. In la cuno midhihiisii kale soo sheega. Geed yar hore waan soo cunay midhihiisii. Geedka male caleentiisa, shiridiisa male caleentiisa. Geedkaas haddii geed la cuno uu yahay noo soo sheega, aan soo noqonno. Midhihiisa waa kuwa. Haddii kalena noo soo sheega. Aad baa mahadsantihi. Waarigara arig sidii geel jiriska socda aan idin duuban waarigare waan is ogeyna marya. Waxaa geedka hoos fadhiya waa maxay waarigo? Geedka maxay haadaanta xasaadinka ah? Dhagaxa waxaas waa noqon gaadha bahal baan moodayay. Waxaan kamarda u furay halkan waxaan moodayay raadkaas raad dameer baan moodayay. Maxaa waarigara igu yidhi maaha good, maaha dameera, waa goodir. Maxaa tiri waariga ma raadkaas waa maxay?
Goodir.
Muxuu kaga duway raadka dameerka? Markaan raad weyna raadka walaalka lugtiisu laabtay ee goodirka halkaas. Imika haddii soconno waan arkayaa, waan arki doonaa insha Allah. Mobilkaa soo dhaweysanaa raadkiisa. Halkan buu maray. Meeshan maxaa dhaha maxaa waarigo?
Qool.
Qool maxaa loogu bixiyey?
Meesha diiday.
Qool waxaa taqaanaa meesha xoolaha lagu xidho. Bal marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in aad maxayday qool waxa loogu bixiyey noo soo sheegi doontaan haddii ay ku jiro cid reer Gacan Libaaxa. Akhtar baa la hela ka hor. Aad baa mahadsantihiin. Geedkaas waxay kale caleemaha yar daadine. Halkan waa meel aan hore u marin. Waxaan ka soo laabanay meeshii aan lahayd nacas baa la dhahdaa, xaggii kulmeyn xagga naga hooseeya. Halkan waxay nagu ridaysaa meeshii aan lahaa waxa la dhahdaa Dambasle. Dambasle isaga hore aan tegay dhowr jeer, laakiin maalinimad galabnimad baan iman doonaa. Hadday doonto duhurba ha noqotay, duhur imaada ilaa casarka joogi doona ilaa fiidka insha Allah. Maalin kale ayaan iman doonaa ood muuqaaladii ka duubi doonaa. Bal meeshan waxaa iga yaabisay baleg meel aad martay ma helaysid. Halkaa ere la maray, xaggan buur baa kaa xigta, xaggana waxaa kaa xigta. Halkaa waa la gubay si dariiq loogu furo. Waatan ad adayg, waatan ad adayg. Magacyo waan xiftiyaa, ninkan khatar baan nahay. Waan salaamaynaa. Axmed Ari wuxuu korayaa, Waarigare wuxuu korayaa geedka dhagaxan buu korayaa. Xaggaad ka kortaa ka fiican baa halkan koree.
Aniga lafteydu halkan isagoo laba gacmood ku qabsan, hal gacan baan ku koraya, hal gacana waxaan ku haystaa. Alla alla alla, halkan halkii khatarta laga dhacay. Aan fadhiistay, iska caadi istaagi haddaan doonay. Waxaa naga hooseeya tuuladii oo taa tuuladii in laydin soo dhaweeyay noqonaysaa. Saas oo kale Kulmee waa taas waddadii aan maalintii markaa beerihi ku ah. Buurtii Mur Adeeriyo waa taas. Buurta halkaa ka muuqata maarta waa Mur Adeeriyo, soo ma? Dooxii Beledhiigle waa ka halkaa mara, halkaa beerahaas kuma soo agmarray maalintii. Buurtan waa tii markaan saareen, tii maan ahayn Gaclibaxdii rid baa ogtabe. Gaclibaxdii soo Gubadley. Gubadley taasaa waa Gaclibaxdii markaa. Gaclibaxdii rid tii weyneed. Taa Gaclibaxdii yareed halkaa buurta kasoo muuqata weeyaan. Waa idin muuqataa wata xagga sare taa kaa halkaa gacanta ku beeganta mata ma soo qabsa soo taa horta taa horta tan naga sareysa weyn tani. Waxaa kaloo aanan arkayn tan kale. Wow, tan kale ka qurux badan be. Waxaan soo jeediska. Waaryaadhaheen xaggan ba ma eeginba, xaggan ma leeg halkan marayna weeyaan. Waa dushii sare ka soo baxnay markii dhaweyto buurtii ay saaraayeen. Marka aad ba mahadsantihiin. Muuqaalka yarna waxaan ku dari doonaa ee qaaba qawseenka halkan deganay bale halkan saaranay halkaa dhirtaas naga hoosa. Waa kaas, waa kaa, waa kaa. Ayaay khayrad, wallaahi dhagax inuu dhaqaaqaya la moodaa, dhagax in soo cararayo markaad xagga hoose eegto. Geed urtiisan garayaan ku istaagnay. Waxaan muuqaalkan duubaya quruxda muuqaalka dhagaxan ka helay iyo sida isku yihiin doogga iyo dhirtu. Geedka noocaad garaacaysaa dhabi ba wallaahi, oo dhabigu dee laama yaro wax laga goosto ma le makaa ma bud noqonaya dhabiga, makan baa bud noqonaya kan dhabi ba oo dhabiga caleen qurux badana bal caleentiisa. War dhabi baxay baan arkay, dhabi baxay la moodiyey. Ware waa dhabi baxay la moodiyey, waa run. Wale soo la garaaceen ku taagan yihin. Araadhe horta inanta lagu misaalo oo la yidhaahdo dhabi baxay la moodiyey, ma inantan la eegba, ma inantan la eegba, ma arkin be. Oo bal ila wadaaga haddii aad aragteen inantan dhararka la eg intan. Bale weliba qayb baa la jaray. Dhabi baxay la moodiyey. Heestii bal ma wada xasuustay? Intaasaan ka xasuustay, bal xasuusiya. Midda labaad, dhulka Ilaahay wa min aayaatihi waxaa ka mid ah inaad dhulka socoto. Bal buurtan eeg aan hoos marayna imaka. Bal eeg buurtan, bal buurtan eeg. Talow halkii Bucur Bacayr qumi ardullaahi uu ku yidhi waa khiyaali oo malaynayniyo mutana ma halkan bay ahayd. Wallaahi bilaahi waxa weeyaan qul siiruu fi lardi fanduruu. Ayra malka mala maraya dee adeerka mala meel la mari kara maaha. Ilaahay wuxuu yidhi dhulka socda oo eega dadkii idinka horreeyey iyo bal wixii ay ku dambeeyeen. Meelahan baleg waa dhagax, halkan waa dhagax kale intuu leegay baleg. Eega ceeryaanta, ceeryaanta, ceeryaanta baa dusheeda socota. Anoo god baan ku jiraa nama arkay, laakiin qolada buurta Gaclibaxsa wata ka kacaysa buurta baleg, buurta iskeeda ka kacaysa buurta baleg, labadan buur dhexdeed buurta ka shisa ceeryaanta caadi oo maraysa. Daruurtii iyo ceeryaantii iskale baa arki doontaa meelaha qaarkood insha Allah. Berrina xaggan baan joogayaa, saa dambe waxaan tegayaa halkii buurtii dalxiiska ee Gacan Libaax. Gacan Libaax waxaa u taqaanaan uun halkaas buurta dalxiiska, laakiin Gacan Libaaxyadu way badan yihiin. Gacan Libaax bale godadkan waxaan ku jiraana garanayna, iska duubanayna. Waa halkii maalintii shinnida iga soo baxdo kale, dhagax noocan aan iska jeclaystay oo duubanaya ee iga soo baxday, shinni baa iga soo baxday. Deetana weytii cuntay, igu degtay.
Wallaahi malab baylan ku haystay shinnida godka, maana maan fahansanayn. Deedna waa tii cuntay. Ma ku dhaafaa? Ah, wallaahi dooga baleeg, quruxda baleeg. Xataa anigu kamarada ma garanaya sida idinka dhigi doonto, laakiin indhahaygu way jeclaysanayaan. Wali watan ceeryaanta dusheeda taagantay. Allah, watan soo baxaysaa. Kaale kaale, waa idin duubaya ceeryaantiyo dhadidii. Wallaahi waa mandar laa yuraa qablu, aan la arkin biluqati alcarabiyati marka lagu hadlayo, wa biluqati alingiliisiyati wasoomaaliyati iyo waxaba. Mandarka nooc aan ka leexataa halkii la marayo. Wallaahi waxaan galay gebi baan xitaa isla xagga baasha u leex balaa halka maray. Intaas lahaa dhulka quruxdiisa ka daba tag ayaa waxaan soo dhex qaaday kayn ila mariya. Waxaan idgaarsiiyey halkaas insha Allah. Dabkiina inoo yaro qaatay, baawarkii inoo yaro dabaysmay. Ila mariya, bal dhulkan quruxdiisa eeg. Anoo ka sheekeynaya waxaan arkay ceeryaantu waxay maraysaa sidaasi kuu dabel xagaada sidii kala socotaa. Bal ila mariya, war dhulkan quruxdiisa. Wadna dhulkan gebiisa ha laga dhigo dhul dalxiiseed ha laga dhigo oo hala sameeyo, hala qurxiyo, hala hagaajiyo oo waddooyinkiisa hala sameeyo. Wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska miyay ahayd mise waxaa ahayd dalxiiska iyo maxayga ahayd? Bal iisoo sheega, ama ma aqaanee wasaaradahan, ma aqaanee, bal iisoo sheega. Xataa albaabadu ku yaalaan maan arkin. Dhulka mayn haysanaa ayay ka odhanayaan Malaysiyan tagnay oo dalxiisnay, Tanzania, Zanzibar. Ya geedkee maxaa la adeer geedka magacii?
Barca barca.
Barcac barcac ale, barcac barcac waa bale geedkan, bale geedkan walow Mubaarak soo gooyey anuu tusiyey. Muxuu maal cunaa adeero? Goodgoon be bale dhirtan eh wallahi waa barcac barcac. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan sanqadhiisa? Barcac barcac weeyaan. Wallaahi halkaa buurta yar dusheedaan koraynay, halkaas see loo kori karaa?
Lama kori karo.